Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, iyo mar walba isagaa mudan oo inagu leh inaan u mahad celino on ku shukrino. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal, alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih. Intaa kadib, waxaan u mahad celinaynaa culimmada deegaamadan hadda aan dhex soconnay dacwadeeda gacanta ku haya iyo kuwo kaloo noo laaban oon mari doono insha Allahu tacaala oo galbeedka Kenya ah. Culimmadaas oo runtii dadkii horey u joogay iyo dadkan dib ka yimid gobolladaba khayr badan u haya, oo diintoodii, akhradoodii iyo mustaqbalkoodiiba wax badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab uga dhigay inay ilaaliyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadu hadday muslim tahay oo culimo laga waayo waa halaag. Nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam, markii culimmada intay cilmiga laga reebi waayo ay dhintaan oo wax cilmigii ka reeba la waayo, oo dadku cad dad aan culimo ahayn ay culimo moodaan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: dalluu fa adalluu, kuwaas way lunsan yihiin, dadkiina waa luminaya, ummaddu marka waa lumaysa. Marka Ilaahayga tabaaraka wa tacaala lafahooda iyo saantooda soo qaaday oo halkan keenay, ummaddaa inay ku intifaacdana sabab ka dhigay uga dhigay baa mahad iska leh. Intaa kadib, dadkiina caawa ka soo qayb galay kelimadan, idinkana waa idin ducaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khayrkiiyo wanaagga idinku sugo. Dhallinyaraad u badan tihiin, wax oday oo garhcasba ima muuqdo Ilaahay amarkiisa. Marka war dhallinyaradan yaa soo qaxiyey baan isweydiinaya. Marka maxaa idin keenay Kenya salkeed? In la iswarsado ma xume. Halkan ma aakharaad u soo raadsatay yaa mise adduun iyo lacag baa la soo raaday? Ta dambaa sax soo maa? Marka lacag in la raadsado oo adduunyo la raadsado, xalaal raadsado, la kasbado, waa waxay diinteennu inoo bannaysay, ceeb ma aha. Si khalada in loo raadiyo baa khalada. Waxaan marka doonayaa inaan dhowr kelima idinka idhaahdo meeshanaad timaadeen iyo waxa idinla gudboon. Meeshanaad timaadeen iyo deegaankanaad timaadeen waa deegaan ay u badan yihiin dad gaalo ah oo aan muslim ahayn, dad jinsi ahaanna idinka duwan, diin ahaanna idinka duwan, bini aadannimona aada isugu timaadaan, dal iyo deegaanna idinka dhexeeyo. Waxay u baahan tahay markaa haddaad muslim tahay, dadka waxna waa kaala dhexeeyaan, waxna waad kaga duwanta. Wixii dadka kaala dhexeeyey sidii aad u ilaalin lahayd, wixii aad dadka kaga duwanaydna saaad u ilaashan lahayd. Maxaan kaga duwannahay dadkan? Waxaan kaga duwannahay diin iyo caqiido iyo iimaan baan kaga duwannahay. Allah tabaaraka wa tacaala baan rumaysannahay, waxaan rumaysannahay malaa'igtiisa, waxaan rumaysannahay kutubtuu soo dejiyey, rusushuu soo diroo Nebi Maxamed u dambeeyey sal alla alay wasalam. Waxaan rumaysannahay aakharo iyo maalin dambeoo la isxisaabin doono iyo nolol dambe. Waxaan rumaysannahay janno iyo naar. Waxaan rumaysannahay sidoo kale in Wax kastoo Ilaahay qadaray oo dhacaya, wax kastoo dhacayaay wax Ilaahay qadaray inuu yahay, kiisa khadhaadh iyo kiisa macaanba, sharkiisa iyo khayrkiisaba. Mabaadi'daasaan rumaysannahay. Dhaqan baan leenahay mabaadi'daa ka dhalanaya, caqiidadaasi aan leenahay oo Ilaahay ku xidhnaantiisa ah. Horta inaan xoojinno oo inaan caqiidadu kaa hallaabin, oodan iimaanka luminin, oo aadan diintaada luminin. Maxaa yeelay dadku markay dad ka tiro badan kana dhaqan duwan markay dhex yimaadaan way milmaan, wayna dhaqan guuraan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan baa la dhahaa. Si aadan filaynin bay kuu baabi'inayaan. Gaar ahaan dadkiina dhallinyarada ah oo deegaamadan ku soo dhexdhacay oo dadkan dhex yimid, waxaa laga maarmaana ruuxu inuu diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waajibaadkii diintiisa inuu ilaashado. Taa waa raasamaalka asaaskaa waay. Maxaa yeele ruuxa muslimkaa waxaa raasamaal iyo asaas u ah waa diintiisa. Adduunyadaadu waxay kaalmo u tahay diintaada iyo aakhiradaada. Aakhiraduna iyadaa waxay tahay daarta iyo degmada rasmiga ah. Middan aynu joognay hadda ka xamaalanayno, maalmaan joogaynaa, waana ka guuri doonnaa. Socotaan nahay, safar baan nahay, hayaan baan nahay, habeen meel baan ku dhaxnay oo waa adduunyadii, waana ka sii guuri doonnaa. Shalay maynaan joogin, soo maa? Shalay maynaan joogin. Aadamaha oo dhan maalinuu soo bilowday baa jira. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Adiguna maalin aad adduunka timid baa jira. Marxalo aadan jirin baa soo martay, marxalo uurka hooyada aad jiiftay baad soo martay, marxalo aad ilmo yar ahayd baad soo martay oo gacanta lagugu hayay, marxalo waxaad soo martay waxoogaa dhallinyaro aad noqotood yaro xoogaysatay, marxalo waxaad maraysaa yacni waxa way garhmadooba aad tahay oo da' dhexa tahay, waad ka sii soconoo da' iyo duqnimaa ku helo, timaha ku xiroobiyo, lafaha ku jilci. Wixii ka dambeeyana haddaabaad marxaladaa gaadho, wixii ka dambeeya adduunka waad sagootini, waad ka socotaa. Marka adduuniska sidaasa, nolol iyadoo dhanba sidaasa, waxay u baahan tahay in aadan ayada mudnaanta koowaad siinin. Allah tabaaraka wa tacaala adduunka markuu ka warramayo, adduunka marka laga warramayo, wuxuu Ilaahay ku sheegaa daartan adduunyadu inay tahay alaab yar oo rakhiisa oo maalmo la joogayo lagana tegayo. Mataac baa lagu tilmaamaa, haddana qaliil baa lagu daraa. Mataac waa wax yar oo lagu raaxaysto, haddana way yar tahayoo way liidataa baa lagu daray. Nolosha dhabta ee xaqiiqigaana waxaa la yidhi waa midda aakharo. Ruux marka aan caqliga lahayn ee nacaska ah, ee jaahilka ah, ee waxmagaradka ah, waa ruuxa labadii degmo middii tegaysay intuu wakhtigiisao dhan geliyo iyo maskaxdiisa iyo dadaalkiisa, tii joogaysay ee daa'imka ahaydna dayaca. Kaa waa nacas, muwafaq ma aha, khayr lama waafajinin. Sidaas daraaddeed mar walba hamigeenna, murugteenna, walbahaarkeenna, dadaalkeennu ha u bato dhankee? Dhanka aakharo. Iyadaa raasamaala, iyadaana rasmi ah. Meeshan hadda aad timaadeen dad baa joogay, in badani waa tageen, kuwa joogana way socdaan. Meeshaad ka timaadeen awowyadiin iyo aabbahayaashiin iyo ayeeyooyinkood way tageen, ayeeyadu way tageen, idinka innagaa ku xigna, saan u kala horraynaba. Meeshaa marka Ilaahay baa la hortegi doonaa, maxkamaddiisaa la hortegi doonaa, waa ina xisaabtami doonaa, janniya naar baa jirta, waa lagu waari doonaa. Nolosha rasmiga halkaa weeye, ha loo diyaargaroobo. Mudnaanta koowaad siiya. Ma diidayso inaad adduunyadaada xamaalato, laakiin waxay la diidayaa inay adduunyadu kula noqoto nolosha rasmiga, aakhiradaadana aad dayacdo. Tanna bidixda ku qabo, aakhiradaada iyo diintaadana midigta ku qabo, midna ha ku qadin.
Midna ha ku qadin. Diinteennu waa diin isu miisaamaysa bini aadamka iyo baahidiisa. Tanna ha dayicin oo xamaalo oo shaqayso oo dhididkaaga maal oo bini aadan ha u baahanin oo ka kaaftoon, soo maarati bay ku baraysaa. Oo baryoontanka iyo shaxaadka ha isbarin, ha baryootamin, hana shaxaadin, wejigaaga ha dullaynin, aadamaha u dullaynin. Xamaalo, wax soo saaro, rafaad, Ilaahay isku xidh. Dhanka kalena adduunkaagaasi iyo xamaalashadaasi yayna diintaadii kaa luminin iyo aakhiradaadii, isu dheelitir. Nin saxaabada ka mid ahaa, aayadda qur-aanka waa ka Ilaahay inagu yidhi: fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaq. Ruuxa adduunyo un Ilaahay weydiisanaya oo adduunyo un ka shaqaynaya, aakhira waxba kuma laha. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Waa dadka waxay leeyihiin: Ilaahu adduunka intaan joognana tii wanaagsaneed na sii, aakhare iyo nolosha dambena ta wanaagsanna sii. Dadkaa weeye dadka aakhare wax ku leh, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu meel wanaagsan ugu talagalay. Soo maaritaan? Marka wakhtigaaga qaybi, wakhtigaaga qayb ka mida khasnadda aakhare gasho iyo inaad diintaadii wax Ilaahay raalli geliyo ku dadaasho. Wakhtiga qaybtiisa kaleetana xamaalo oo shaqayso oo wax soo saaro. Nin la yidhaahdo saxaabada ka mida la dhihi jiray Xandalat alasadi, kamaa fii saxiixi Muslim, ayaa wuxuu u yimid Abubakr Asidiiq. Wuxuu yidhi: Abubakarow, Xandala ninkii la dhihi jiray isagaa isku wada, Xandala munaafiq buu noqday. War maxaa dhacay? Maxaa yeele wuxuu yidhi nebigu markuu nawaaninayo, nawacdinayo, waxaad mooddaa jannadiiyo naartii inay hortannada ka muuqato. Yacni wacdigii waanadu waana saamaynaya ilaa jannadiiyo naartii aad mooddaba inaan hortannada ka muuqatoba. Markaan ka tagno oonu carruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo dhex galla adduunyadii, nasiinaa kaiiran, wixii qalbiganaga ku jiriyo saamayntii wax badan baan halmaamaynaa, wax badan baa isbeddelaya, soo ma? Saas daraaddeed inaad markaad halkan joogtana si ahaato, meel kale markaad tagtana xaalkaagu isbeddelo. Munaafiq baa lagu yaqaanaayo, munaafiq baan ahay buuhi. Abubakar baa wuxuu yidhi: war heedheh, war aniga laftaydu dhibkaa waaba i haystaaye, bal nebiga aan u tagno. Waa israaceen. Nebiga markii loo tegay sal alla alay wasalam baa Xandala wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, naafaqa Xandala, rasuulka Ilahayow, Xandala waa munaafaqoobay. Subxaana Allah, maa taquulu buu nabi sal ly slm. War subxaana Allah iyo maxaad leedahay? War maa maxay? Sidii oo kale uu yidhi rasuulka Ilahi, dee markaan kula joognood nawaadinayso, naartii iyo jannadiina naga hor muuqataad mooddaa. Markaannu kaa tagnoon adduunyada dhex gallana wax badan baan halmaamaynaa. Munaafiq baa lagu yaqaanaa warkaas. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: war maye, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, markaad i ag joogtaan ood wacdiga dhegaysanaysaan, dareenka aad qaadaysaan iyo isbeddelka idinku dhacaya, haddaad daa'imi lahaydoon aydaan isbeddesheen, malaa'igtaa waxay idinku salaami lahayd jidadka iyo guryihiinna iyo gogosha. Laakiin taasi suurtagal meehee. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay sl, war Xandalow, saaca wa saaca. Meeshaan uga socda xadiidkaas waay. Suurtagal maaha adduunyaa idinku furane, laakiin saaca wa saaca, wakhtigaaga qaybiyo, wakhtigana tabca iyo adduunka geli, wakhtiga kalena aakhiradaada iyo daacada Ilaahay geli. Bal u fiirsa nabigeenu sal alla alay wasalam, yacni halkanna ha ku khasaarin, halkanna ha ku khasaarin, maxaa ka fiican? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay adduunya laydiinma diri maaye, oo adduunya hadda xamaasha oo tabcada oo dadaala oo idin dhihi maayo, waa wixii meeshan idin keenay oo taxsiilulxaasil wey. Maanta haddaan adduunyada shaqaysta idin dhaho, waxa meeshan idin keenay waa inaad shaqaysataan. Laakiin midda mudan inaa idin hado waxay tahay adduunyadaa iyo shaqadaasi yaysan idin seejinin wixii ka muhiimsanaa oo ah diintiina aad ilaalisaan. Seen diinteenna ku ilaalinaa? Koo waxa weeye, adduunkii hadda waa isbeddelaya, ku dadaala inaad aqoonta diinta kororsataan.
Diintu waa aqoon iyo barasho. Inaad mar walba aqoon iyo cilmi kororsato ku dadaala. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin abuurtay oo caqliga idin siiyey oo dhagaha ku siiyey oo maqalka ku siiyey oo aragga ku siiyey, jaahil ha ka noqonin. Haddaad jahli Ilaahay ku caabuddo, garan maysid waxaad samaynayso ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay. Adoo muslim baa laga yaaba inay caqiidadu kaa khaldan tahay, iimaankii baa laga yaabaa inuu kaa khaldan yahay, salaadaad tukanaysa garan mayso maxaa sax ka ah maxaa ka khaldan. Sababtu waxa waye wixii haddaadan aqoon ku salaynin ma garanayso waxaad samaynayso. Nabigeenna sal alla alay wasalam oo sidoo kale saxaabadiisa ula fadhiya ayaa nin baa soo galay, halkaasoo kaleu ku tukaday. Markuu tukaday buu nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasuu salaamay, asalaamu calayka yaa rasuula allah. Nebigu markuu salaantii ka qaaday sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahayne, kax salaadda ku noqaa la yidhi, tuko. Wuu soo tukaday, haddana wuu soo noqdoo nebigu salaamay sal alla alay wasalam. Haddana mar labaad baa salaaddii lagu celiyey, war waxa maa tukanina ku noqaa la yidhi. Haddana wuu soo tukaday mar labaad, waa soo laabtoo nebigu salaamay sal alla alay wasalam. Haddana waxaa la yidhi, war waxaad tukanaysa waxba kama jiree, ku noqaa la yidhi. Markaasuu yidhi, rasuulka ilaahayow, intaasaa iga tabarah, salaadaan aqaano waa uu noocaase, salaadda ibar. Markaasuu nebigu salaaddii baray sal alla alay wasalam. Markaad istaagto qiblada qaabil, allahu akbar, salaadda ku gal, sidaa u rukuuc, sidaa u sujuud, sidaa uga soo toos, waxaa akhri. Markii hal ragcada uu baray buu ku yidhi, salaadaada inteeda kalena saa ku sameeya. Adoo Soomaaliya waxba akhrisanin, waxba dhegaysanin, yaa aan muxuu ahaayey aan iskuba taxallujininba, ayaad rabtaa wixii saxaabigu keeni waayey inaad qasab ku keento. Bal ka warran, ardaydii Nebi Maxamed ka mida sal alla alay slam baa keeni kari waayey salaadda inuu saxo ilaa loo saxay. Annagana waxaan rabnaa inay iska asaxdo. War wax iska asaxaya ma jiree, bahasha hagaajista yaa ma sahlana. Salaadani wax weyn baa lagu rabaa, soo maha? Janno Ilaahay baa lagu rabaa, ridihiisaa lagu rabaa, naar in lagaga badbaadaa lagu rabaa. Wahaakadaa caqiidadaadii, tawxiidkii baa kaa khaldamay. Dad badan oo muslimiinta ka mida maanta jahligu wuxuu gaadhsiiyey meeshii la rabay Ilaahay keligii inay caabudaan oo baryaan, inay cibaadadii meelo kale u leexiyaan, islana qumanaadaan. Maxaa keenay? Aqoon darradaa keenaysa. Marka wax weeye, aqoonta ku dadaala, Ilaahay ku xidhma, tala saarta, kaalmo weydiista, xilli walba barya, qalbigaaga Ilaahay ku xidh, Rabbigaa ka baq, xaaladahaaga waa kuu sahlaya. Cidhiidhi hadduu ku haysto waa kaa saaraya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Arsaaqdaad raadinaysana waa kuu fududaynaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arrimahaaga oo dhanna waa la fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Jannana waa ku gelinaya, dembigaagana waa dhaafaya. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay markaad Ilaahay ku xidhanto tabaaraka wa tacaala. Allihii ku abuurtay aad isku xidho, waxba kaa hallaabi maayaan, waxba kaa hallaabi maayaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, bulshadada aad dhex timaadeen eed ku dhex nooshihiin, saan tilmaannayba, waa dad gaalo u badan, soo maha? Dadka iyaga ah way idin saamaynayaan. Haddii marka waxa weye noloshaadu ay uun halkaa u badato ood idinka isweydaan, yaa waxaa imaanaysa ruuxii inuu daadku qaado oo mawjaddu qaado. Marka masaajidkii ka warhaya, wacdigii ka warhaya, idinku iskaalmaysta, isgarabsada, iska warhaya, wada jira, wada socda. Soomaalitaan haddii taa la waayo, waxaa imaanaya inuu mid walba tuulo iyo meel intuu ku fogaado, kadibna iimaankiisii daciifo, qalbigiisu daciifo, kadibna in yar in yar u durko. Marka ugu dambaysanayba inuu diinta ka tagaa dhici karto. Maxaa yeelay diintu waa gacan ku hayn waayo. Diintu waa gacan ku hayn, waa qalbigaagaas oo mar walba yani waxa weeye aad mucaahadadiiyo ka warhayn ku samayso. Haddaad aragto ruux diinta ka baxay oo gaaloobay, Kama bilaabanin markiiba gaalnimadu kuma soo boodin. Gaalnimada iyo diin la'aantu markaba kuma soo boodin, say u badan tahay, laakiin in yar in yar baa loo bilaabay. Waxaad bilaabi ma taqaanaa? Waxaad bilaabi marka lagu gelayo salaadihii sunnahee tukan jirtay baad ka tegi, soo ma? Waad iska soo daahi. Marka dambena waxaad bilaabi inaad salaaddii jamaacadaba isaga tagtaba, oo dukaankaaga iyo meelahaasi laalaabyada iyo guriga iyo inaad salaatu jawaan isaga tukato. Masaajidkii ma ka go'day? Waxaad bilaabi markii xigto oo shaydaankaa ku sii wadanay mogta, qalbigaaguna waa sii ingegaya. Marka dambe wuxuu kugu xijinayaa inuu ku yidhaahdo kastan baa kuu joogee, shaqo fiican baa kuu socotee, ya aminkan muxuu ahaayey wakhti ma hayside, salaadda dib isaga yara dhig. Salaadihii waxaad bilaabi inaad wakhtigoodii dib u dhigtoo disho, ood xilli dambe aad tukato, muxuu ahaayey salaad qalabqalab aad tukato. Marka dambena sidii kuu sii wada wuxuu ku gaadhsiinaya inuu ku yidhaahdo war maya, waxaad samayn kartaa shanta salaadoodba habeenkii wada tuko. Ya habeenkii markaad guriga timaaddo shaqada soo dhammayso, shantii salaadoodba tuko. Siduu kuu wada marka dambena wuxuu ku leeyahay war waxaan kaata Ilaahay waaba kafuururaxiime, naxariistiisaaba waasaxe, jannada waaba waasaxe, iska daa, mar dambaa toobad keeni doontaa. Balu fiirsada siduu kuu wado kuu wado kuu wado kuu wado, marka dambena diintuu ku nacsiinaya. Xaggee lagaa bilaabay ma taqaanaa? Marka waxaa lagaa bilaabay sunno aad ka tagtaa laga bilaabay, halkaasuu kaa riixay. Waxaad marka u baahan tihiin waxaad u baahan tihiin inaad khayrka ku dadaashaan, oo adduunyadan iyo ku dhex jirkeeda iyo waxaan kaatay qalbigiinnii bay ingejinaysaaye, inaad meelaha wacdiga, daacada, masaajidda, qunaa akhriska, ka warhaynta culimmada, idinka dhexdiinna muxuu ahay iswaanintiinna, hawshaa iyada ayaysan idinka fakanin. Waa qodob. Qodobka xigaayi wuxuu yahay wada jirkiinna iyo iska warhayntiinna iyo midnimadiinna iyo kala dambayntiinna daa'ima. Waan hubaa meelo kala gedisan baad ka timaadeen, gobollo kala duwan baad ka timaadeen. Meelihii aad ka timaadeenna bulshadan aad ka dhalateenoo Soomaalida ah maanta wakhti kale mooye, laakiin maanta way jiran tahay. Yaa bulshadeennu waa jiran tahay. Jiradeennana waa taqaanaan. Maxay tahay jiradeennu? Yaa TB maan qabnaa? Waan garanaynaa waxaan qabno, soo maa? Cudurkeennu waa qabyaalad, soo maa? Cudurkeennu waa qabyaalad. Waa cudurkaa ina burburiyey dalkii Soomaaliya dhihi jira, soo burburiyey, meel walba ina haysta, qurbaha inagu haysta, meel walbana khilaafkeenna sababta u ah, soo ma? Marka cudurkii qabyaaladda la dhihi jiray iyo qaybsanaanta iyo ree hebel iyo tollo ayay meeshii aad kaga timaadeen, yaa meesha ha idinkaga maqnaado. Idinka maxaa u baahan tihiin marka? Waxaad u baahan tihiin walaalnimo, isjacayl, wada shaqayn, iska warhayn, iskaalmayn, midnimo. Soomaada garan? Khilaaf markuu yimaado inaad islaaxisaan oo heshiisiisaan. Waxba maanta ugama baahdin meeshan aad joogtaan cudurkaa inaad soo rartaan uma baahnidin. Adduunyo inaad isku laysaan iyo dukaamana uma baahnidin. Meelahan oo kale marka la yimaado waan aqaanaa dukaan buu iga garab furay iyo dukaan buu agtiisa ka furtay iyo waxaasaa la isku dilaa, soo maa? Calafkaaga cidina cuni mayso, iimaanka iska qaadin. 100 dukaan haddii agtaada laga furo, wax Ilaahay kuu qoray samadiiyo dhulka intaan la abuurin baa risqaaga la qoray. Hooyadaa uurkeeda adoo ku jira haddana mar kaloo risqaaga la qoray. Ma wax Ilaahay kuu qoray baa lagaa qaadi? Ya wax Ilaahay kuu qoroo kuu xariiqay miyaan ruux soo ordaya kaa qaadaya oo soo rucleeyey? Maya, kaama qaadan karo, way qoran tahay. Marka iimaanka iska qaadeen, soo maa? Adduunyana yayna idinkala geynin, qabyaalad iyo qashinkii xaggana yuusan idinkala geynin.
Siyaasadna yayna idinkala geyninoo dadkaa xamaalanaya waxaad tihiin risiqdoonahe, waxba idinkama gelin khilaaf meelaha ka jira, Soomaaliya ka jira, ree hebel iyo ree hebel, kuwa siyaasad isku haysta, waxba idinkama gelin. Ya ma maqasheen Soomaalidu waxay tidhaahda dameereley hee dameereley dameereley dad la xeer ma aha, soo maa? Dameereley iyadaa isku xeer ah. Marka waxa weeye idinkaa isku xeer ah maanta, idinkaa isku dan ah, idinkay maslaxadu isugu kiin xidhan tahay oo maslaxadiinnu isku mid tahay. Waxaas marka ka fogaada, waxaas yuusan idin saamayn. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, haddaad qurquraba tihiinoo dal aan kiinnii ahayn oo meelihii dadkiinnu ku nooleen ka soo tagteen, ayadana waxaad u baahan tihiin kala dambayn iyo ismaqal. Odayaal, culimo, dad intaad ka dhigataan, odayaal ka dhigataan, dadkaasi taladiinna inay iyagu hayaanoo idinka war hayaanoo daba istaagtaanoo iyaga wax ku kaalmaysaanoo wixii waxay ku wadi lahaayeen aad ku garab istaagtaanoo aad yeelataan dad idin matala, waa lagaa maarmaan. Dad meel qurabo ku ahoo meel yimid oo qurabo ah oo haddana kala dambayn aan lahayn, ayadana waa burbur. Shareecadeennuna waxay leedahay wax kale iska daaya, laba ruux oo saddex ruux oo muslim iyo ka badan hadday safraan, mid ka mida ayaga amiir ha ka dhigteen. Annaga hadda soo safar ma dhihin, amiir baan leenahay. Maxaad u malanaysaan dadkiinna dhan ee meeshan qurbaha jooga haddaydan kala dambayn lahayn soo kala lumi maysaan? Waa inaad leedihiin odayaal, leedihiin culimmada iyo odayaasha iyo dadka horjoogayaalka ah waa inaad leedihiin. Masaalix baa idinka dhaxaysa, aas baad u baahantihin. War ruux baa inaga dhintay, waa in aaskiisii la aaso. Mid baa guursanaya, mid baa baahan, mid baa la xidhay, mid baa rafaadsan, ya mid baa isbitaal u baahan. Haddaynaan iska war haynin, soo midba meel ku baabi'i maayo, midba meeshiisa waraabuhu ku cunayaa, soo ma aritaan? Marka waxaa loo baahan yahay inaan u noolaanno as a community, community ahaan inaan u noolaanno, isku duubni, iska warhayn, kala dambayn, cid inoo hadasha, cid mas-uul inoo ah, soomaa garan? Gaar ahaan dadkii aad meesha ugu timaadeen oo ayagu dalkana garanaya, dadkana garanaya, madaxdana garanaya, oo la mucaamaloon karaya, dadka noocaasoo kale ah ayaa mudan inaad ka dhigataan maxay? Odayaal inaad ka dhigataan ood ishor dhigtaan oo ayaga aad muxuu ahay sabood iyo garab ku siisaan wixii masaalixdiin iyo danihiinna inay idin ilaaliyaan, idinkuna aad daba istaagtaan. Sidaasi waxaa imaan karaysa inaad ku noqotaan maxay? Community xoog badan oo masaajiddiisa leh, oo iskuulladiisa leh marka dambe, oo muxuu ahay madaaristiisa iyo dugsiyadiisa leh, oo lagu soo hirto. Ya intiinan hadda meesha timid qaarba qaar bay u sheegeen. Mid baa soo horreeyey, waa sidaynu nahay waay. Mid baa kuwaa soo yar horreeyey, waxbay ka yara heleen. Marka telefoonnay direen, war meeshan daruur baa ka da'day, soo yaaca. Soo maaha? Waxyaalahan ku fiicannahay bay ka mid tahay. Meeshii imudi ku faa'iido qarsan mahaye, tolkii buu sheegi, soo maaha? Saaxiibbadii buu u sheegi. Tolkuna waxay u sii sheegahayaan, ila waa laisku wada xidhan yahay, ilma abtiyadoodii ilma waxay u sheegayaan xididkooda. Saasaynu isku soo wada raacaynaa halkan. Marka warkiinna waxaan hayaa waxoogaa yaroo qoyaanaad ku haysataane, waana laydiin imaan doonaaye. Dadku meeshay ku soo ururi lahaayeen saldhig u sameeya, soo ma? Masjidkii iyo khayrkii iyo waa kan ree Faarax, Allah u naxariisto odaygii, iyagana intoodii dhintay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha xifdiyo, ha barakeeyo. Waa lagu soo hirtay, soo ma? Wanaaggan iyo khayrkan iyo saldhig buu inoo noqday. Maxaynu u baahnay marka? Saldhiggaa iyo khayrkaasi ummaddu way imaan, oo reeraad soo dejisateen, oo carruur baad ku dhaldhasheen, oo inta badan meel waxoogaa lagu haysta laga noqon maaye. Waxaa loo baahan yahay inaan ishabayno oo kala daadsanidan inama anfacaysee, aynu dad isku xidhanoo kala dambayn laha noqon. Qodobka xigeen idiin dardaarmaya wuxuu yahay, dadkana aad u timaadeen oo deegaankoodii aad timaadeen ood ka xamaalanaysaan oo ka shaqaysanaysaan oo degteen, Dadkaa iyaga ah ixsaan bay idiin sameeyeen, soo ma? Ixsaankay idiin sameeyeen ixsaan kaga abaalguda. Ixsaan aad u guddaanna waxa ugu fiican waxaad haysataan waxa ugu qaalisan inaad wax ka siisaan. Waxaan haysanno maxaa ugu qaalisan? Ya, maxaa ugu qaalisan? Diintaa ugu qaalisan, soo ma? Diinta Ilaahay idin siiyey iyo caqiidadan toosana Ilaahay idin siiyey wax ka siiya. Way idiin shaqeeyaan, way idinla joogaan, waad la shaqaysataan, waad la nooshihiin. Diinta u sheega, soo islaamiya, ma garat? Kharash bixiya oo meel wax lagu baro u sameeya, yaa macallin u sameeya, sheekha masjidku waxa baro, galaasyo wax lagu baro ha loo sameeyo. Dadkaasi aad soo islaamiseen eed wax barteen, dadkaasi walaalihiin garab idiin abay noqon doonaan. Haddaadse aad dayacdaan ood yeeli weydaan, waxaa dhici karta waajibka aad dayacdeen Ilaahay inuu cuquubo idinka dhigo inay idinku kacaan, soo ma? Hadday maanta idinku soo jeesadaan, ma dahab baad qodaysaan? Ya, maanta hadday idinku soo jeedaan, dawladda xataa idinka celin karta ma jirto, waad unqaxaysaan, soo ma? Walaa dukaan baydaan iibin karayn. Marka Ilaahay yuusan idinku soo jeedinine, Ilaahu naga jeedina dhaha, Ilaahay naga sii jeedi, ma garat? Midda labaadna, Allah waajibkuu idin saarayoo inaad diinta gaadhsiisaanna gaadhsiiya. Waa dad iska latiifa, inay soo islaamaan ay fududdahay, ma garat? Afka adoon wax uga sheegin, haddaad xataa gacanta keliya ugu roonaataan, waxyaalaha Soomaaliya haddaynu nahay aad laynoogu ammaanay ka mid tahay gacan furnaantu, soo maa? Haddaad xataa u gacan furnaataan ood caawisaan ood kaalmaysaan, soomadan garan, intaasaa waxay keenaysaa inay ina jeclaadaan oo diinteenna jeclaadaan, inay soo islaamaan. Caalamul islaamina inta badan meelaha fogfog, Eeshiyada fog oo muslimiintu waa u badan yihiin, diintu waxay ku gaadhay ganacsato sidiinoo kale ah oo intay dhulkaa tageen loo bogay, akhlaaqdooda loo bogay. Dadka ha khayaamina, ha xadina, somaydaan garan, been ha u sheegina, xoolahooda ha dhicina, kuwiinna wax ka siiya, way jeclaanayaan. War dadkani maxay ahayd? Ammaanadooda ilaaliya, ammaanada ilaaliya, ma garat? Dumarkoodii howlahooda ha u gacan dhaafina. Qolo South Africa tagtay, waan ugu tegay meelahaas oo la laayo, ayaa waxaa ii sheegeen dadka qaarkood layntooda qaar waxaa keena waa dhallinyaro Soomaaliya intay ka soo yaaceen meesha tegey, kadibna meel location-no la yidhaahdo oo Ingiriisku iyo caddaanku ku xarayn jiray iyaga waagii uu gumaysan jiray ayay dukaamo ka furanayaan dhexdooda. Waa meel cidlaa, marka keligii baa laga yaaba muslim inuu kaga jiro. Dukaankaasuu ku jiraa, dariishad yar buu wax ka iibiyaa, bastoolad buu haystaa, wuxuu isaga ilaalinayaa wax alla wixii soo weerara. Meeshaa keligii baa ku jira, meel yarna raashiin buu ku karsadaa, meel yaroo ku tukadaa, hadduu tukadana wuu leeyahay, meeshaaba kama baxaba. Qabdhaa u shaqeeya. Marka nin dhallinyaro ah, yaa, oo dhowr iyo 20 jir ah oo gabadh ay ugu jirto dukaanka ugu jirto oo cunahaya oo cabbahaya, muxuu samaynaa? Waxaynaan sheegaynin buu samaynaa, soo maa? Kadibna nimankii waddanka joogay oo gabdhahan iska lahaa way dilayaan, maalinta dambe dukaankay ku gubayaan, soo maa garan? Innaga gabdhaheenna aan soo guursanno, soo maa? Aynu gabdhaheenna soo guursanno, shahwadeenna si xalaala aan u gudanno, dumarkooda iyo waxooda iyoynaan u gacan dhaafin, gacanta aynu ka hadallo, wax siinno, ixsaan aan u samayno, diinta aan gaadhsiinno. Yaa, haddaad meel qariib aad ka tahay timaaddo, waaba saasba, sidaasaa loo noolaadaa. Soo garan maysaan qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam? Nebiyullaahi Muusa markuu ninkii Qibdiga dilay, Suuratulqasas buu Ilahay ku sheegay, oo uu loo soo sheegay waa lagu dili rabaa, oo uu meeshii ka cararay. Reer Madyan la yidhaahdo, meel Madyan la yidhahdo qolo degan buu u tegey. Markuu meeshii tegeyba, dadkii ceelashii ka cabbahay oo waraab muxuu ahay xoolihii waraabsanaya ayuu ku soo baxay.
Laba gabdhoodoo wuxuu arkay markiiba oo uu dareemay laba gabdhoodoo adhi horahaya oo celcelinahaya oo adhigoodii uusan cabbayni biyaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa khatbukuma, war xaalkiinnu muxuu yahay gabdhow? Waxay ku yidhaahdeen, adhigan baan warow u la'nahay, wax noo waraabiyana waan la'nahay, aabbahannana waa nin da'ah oo ceel ma geli karo, annaguna dumar baan nahay oo ragga day inaan cidhiidhinno suurtagal nooma ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa keligii, dhulkana dadkama yaqaano. Muxuu sameeyey? Gabdhihii ayuu adhigii u waraabiyey. Markuu adhigii u waraabiyey kadibna meel intuu fadhiistay gooni ah buu Ilaahay baryey, innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, ilaahu maanta wixii khayrood ii soo dejisa waa u baahnay. Ya markiiba Ilaahay siduu farajka ugu keenay u fiirsada, isagoo meeshii fadhiya oo Ilaahay keliya sugahay ayaa labadii gabdhood mid ka mada socota u timid. Markaasaa waxay ku tidhi, inna abii yadcuuka, ya aabbahay baa kuu yeedhayo, wuxuu kuugu yeedhayaa wixii aad noo samayso wanaag ahay inuu kaaga abaalgudo. Cajaa'ib badana, bal fiiri dadkoo ixsaan loo sameeyo markiiba rid bay kuu furi. Nabi Muuse waa tegey, odaygii buu u tegey. Odaygii haddii la iswariisaday wuxuu yidhi, war waan meeshan taata kuwaa isoo eriyeyo, dulmi baa laygu sameeyey, waxaanan ka soo caro. Uu sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, hadda wixii ka dambeeya anaad ili timide ha baqin. Wax yar haddii la joogay wuu nabad helay oo reer helay oo la soo dhoweeyey. Ayuu markii dambe labadii gabdhood mid ka mid a ayaa aabbaheed waxay ku tidhi, aabbow, ninkani waa nin aaminah, waana nin xoog badan, yaa ninkan haynaga sii daynine, adhiga haynoo raaco, inoo qabo. Yaa markaasaa odaygii wuxuu ku yidhi, war Muuse, war labadaydan gabdhood baan rabaa mid inaan kuu guuriyo, laakiin waxaan kugu guurinayaa 8 sano inaad ila joogtood adhiga ii raacdo. Nebi Muuse wuu oggolaado, wuxuu yidhi odaygu 8 sano, laakiin haddaad 10 ka dhigtana waa fiicanta, soo maa? Nebi Muuse wuxuu yidhi, waa oggolahay, shardigaana waan ku oggolahay, ballantaa inaga dhaxaysana Ilaahay baa wakiilka ah. Sida la yidhaahdo 10 sanuu adhigii u raacahay. Nebi Muuse calayhi salaam meeshii uu yimid ee qurbaha qariibka ku ahaa, ixsaankii uu sameeyey, labadii gabdhood ee adhiga u waraabiyey, maxaa ka dhashay? Reerkii oo soo dhowaada, reerkii oo dejiya, iyo weliba gabadh buu helay. Waa loo guuriyey, meeshuu degay, reerkii buu ka mid noqday. Marka reerka haddaad ka mid noqon rabtaan, ya reerka haddaad ka mid noqon rabtaan, adhiga waraabiya. War ma fahanteen? Ya adhiga waraabiya, ixsaan sameeya waay. Dadkan aad u imaanaysa u timaadeen ixsaan sameeya, waxaad ka helaysaan deganaansho, xasilooni, soo dhoweyn, waa laydin jeclaan. Masalada waxaan ugu dheeraaday, Soomaali baynu nahay, waxaynu samaynaa dalalka markaan nimaadno waa ka xamaalanaa, danaheennaan ka qabsannaa, shilimadaan ka helana waddankeennaan u dirsannaa, meelahaasaan ku dhisannaa, dadkiina waxba ugama tagno, diinna ugama tagno, ma barro, waynu isaga yaacnaa. Goortii meesha wixii laga heli jiray aan xaalufinnoon ka dhammaysanno ayaynu ayr isaga tagnaa. Sidaasina sax meehee, raad aan ka tagno. Xataa innagu haddaan ka tegayno, raad aan ka tagno. Hal ruuxa Ilahay inuu sabab kaaga dhiga hanuunkiisa, inaad hanuuniso, diin aad geliso ood sabab u noqoto, ayaa adduunka wax yaalo dhan kaaga khayr badan. Halkaa ruux oo diinta barteen ayaa dhici karta inuu deegaankan oo dhan bedelo. Somaydaan fahmin? Sidaas daraaddeed walaalayaal, idinkuna isku duubnaada, diintiina ilaashada, ganacsiga xaaraanta ka ilaaliya. Ya ganacsiga xaaraanta ka ilaaliya. Haddaad ganacsiga xaaraan kaa galo, hadduu badan yahay xataa kuu bato, wax barakaysan ma noqonayo. Ilaa waxaa la rabaa xoolaha markaad shaqaysato inaad ku degto, inaad ku xasisho, in qalbigaagu ku dego, inaad ku noolaato. Ya laakiin xoolo aan barakayslayn haba bataane qiimo ma laha. Waxoogaa yaroo xalaal ah oo xalaal kugu soo galay oo barakaysan oo qalbigaagu ku dego Oo aad ku kaaftoonto baa ka fara badan xoolo badan oo xaaraana. Ujeeddadiinnu marka ha noqoto inaad xalaasha ku gaabsataan, xaaraantana ka fogaataan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimaadkaas ayaan insha Allahu tacala dardaaran idinka dhigayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco, hana inagu wada anfaco in sha Allahu tacaala. Wax badan oo khayrana waad leedihiin, waynu leenahay, wax badanna waa inaga khaldan yahay. Wixii inaga khaldanna Ilahay ha inoo toosiyo, waxa wanaageen leenahayna Allah inoo siyaadiyo. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.